Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgalla kula wareegay deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo isaga carartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale khasaare xooggan ee loo gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaana kugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo werinayaa in saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay howlgallo kula wareegeen deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isaga carartay deegaanka Maxaa Saciid. Ayaa haatan waxaa ku sugan deegaanka Maxaa Saciid ciidamada deegaanka, waxayna ka bilaabeen howlgalle ku aadan ka sifaynta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab tuulooyinka ku hareeraysan deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la filayaa in ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay si rasmi ah ugula wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isaga firxadeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.